Fariinta koowaad waa imtixaanaadka dugsiga sare ee fasalka 12aad oo midkaad hadda gelaysaana. Waxaan rabaa inaan idiin sheega, imtixaanka ma adko. Ardaydaa kala dadaal badan bes, intaas le waayo. Imtixaanka ma adko, laakiin ardaydaa kala dadaal badan. Imtixaanka qof uu darajo hoose keenaayo, qof kalaa keenaayo darajo aad u sarrayso. Macnaheeda maxaa waaye? Imtixaanka waa qiimayn la qiimaynayo waxa qofka uu soo bartay, heerka uu hadda jooga ma ka gudbi karaa oo heer kale ma u gudbi karaa? Intaas le waayo imtixaanka. Waxaa jirta sanado dhib badan lagala kulmayey imtixaanka in la qaado, dhib badan lagala kulmayey imtixaanka in la saxo, mararka qaar xataa kharash badan ardayda laga qaadi jiray, soo maaha? Waxaasoo dhan hadda waanu ka soo gudubnay. Imtixaanka sanadkan waxaa la geynayaa inta ugu badan gobollada dalka iyo degmooyinkooda ayaa la geynayaa imtixaanka dugsiga sare. Taas macnaheeda waxaa waaye waa inaynu nahay dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo ka midaysan nidaamka waxbarashada, ka midaysan inaynu noqonno weeye. Waxaan rajaynayaa marka inaydan walwal qabin adinka iyo waalidiintiin. Fariinta labaad, imtixaanku waa nidaam, waa nidaam weliba la isku og yahay, wax aan laisu sheegaynin ma jirto, wax qarsoon ma lahan. Nidaamyo badanna waa laydiin sheegay, macallimiintiinna, maamulkiinna iyo wasaaradda waxbarashadaba iyo midowga iyo dalladaha dugsiyada oo dhanba way idiin sheegeen in nidaamka la ilaaliyo. Qofkii nidaamka ilaalin waayo, qofkaasi arday fiican ma aha. Waxyaabaha ugu sahlan baan idiin sheegaya. Imtixaanka in telefon mobile lala soo aado sax miyaa? Sax ma aha. Haa, waa la idiin sheegay. Qofkii la soo aado maxaa waaye macnaheeda? Maalinta ugu dambaysa sawirka la soo aado, ma garateen? Maalinta laisma sawiraayo. Qofka aanan nidaamka rabin waxaa weeye arday fiican ma aha. Annagana adduunka si aan ooga mid noqonno, dhaqamada imtixaanaadka adduunka ay leeyihiin waa inaynu yeelannaa. Markaa dadaala, waxaa la isku dayayaa wax kasta oo suuragala in macallimiintiinna ay sameeyaan oo maamulayaasha ay sameeyaan oo ciidamada amniga ah ee idin kaalmeeya. Amnigeenna yaa hayo? Amnigeenna yaa hayo? Ciidamadeenna ayaa amnigeenna ka shaqeeya, soo maaha? Waa inaynu ciidamadeenna karaamaynaa. Ha loo sacbiyo ciidamada qalabka sida. Intaa marka laga soo gudbo, anshaxa iyo usluubta waxa uu ka mid yahay waxa dadnimadeenna tilmaamayo, dalnimadeenna tilmaamayo. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka gudbay marxalado badan buu ka gudbay, dib uguma laabanayo meelihii laga soo gudbay. Nidaam la'aan iyo fawdo dib uguma laabanayo. Waxbarashadeennana nidaam la'aan iyo fawdo dib uguma laabanayso. Waa ka soo gudubnay meeshaa, waynu ka nimaadnay. Tan ugu dambaysa, guddoomiye, waxaan rabaa in adigana kuu sheego, macallimiinta jaamacadahana u sheego, ardaydana u sheego in ardayda scholarshipka ay u kala heli doonaan siday u kala darajo badan yihiin.
Ma ku celiyaa? Ardayda scholarshipka waxay u kala heli doonaan siday u kala darajo badan yihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.